Raggii de halkaa dee dumarka la dhacayay, cawrada laagga la dhacayay, kuwii ragga xiniyaha ka saarayey, kuwii mudaharaadka silmiga kuwii sameeyey xabadda la dhacayay, dee cafiyi maynoo sharcigaan yeelin bay lacag meesha haddii Ilahayna keeno. Wallahi inaanan sii joogin oo billahi inaanan sii joogin, waanu kaa tirtirayna SNM-ta. Laakiin dee canjeerada dubi jirtay ee laxooxda qaadi jirtay marka raggu dhiigoodu daadanaya xabadda ay socoto, waa SNM-ta maanta ina jebisay. Waad arkayseen Garaad Jaamac wuxuu yidhi dadaynu ka nasabad wanaagsannahay oo aynu ka tiro badan nahay yaanay dib inoo gumaysan. Cayada iyo ceebta iyo taariikhda ama guurtadeen inaga hadheen ee maanta lagu haysto hubkeenni iyo raggeenniiba, cidday noo soo jiidda waa nimanka maanta SNM sheeganaya. War inay qajilaan bay ahayd, inay ummadda ka dhuuntaan bay ahayd, in la maxkamadeeyay ahayd. Joker Media, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adhi jiri meel lama wada joogto, warra iskuma seegana. Horta niyow anigu xaflad runtii maan arkayn, oo xaflad runtii anigu maan arkayn xalay. Waxaan u arkaya tacsi uu dhiganaya xisbiga Kulmiye oo hogaamintii waddanka vision iyo mission iyo goalskiibuu ku guuldaraystay. 14 sano toddoba hore marka laga jaro oo waddanku horumar gaadhayay oo uu sidaa runtii socday, ayaa waxaa layna geliyey 7 sano oo dibu socda. Inkastay ku doodaan Kulmiye waa Kulmiyun, haddana anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye waa kala Kulmiye. Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe la yidhaha. Kan Somaliland eeday runtii waa Kulmiyaha dambe ina Bixi hoggaanka ka yahay. Xaflad runtii aanu maan arkay. Waxaa jirta marka Itoobiyaanku marka qof ka dhinto waxay soo kiraystaan qofba qofka uu ka oohin badan yahay. Markaa 100 100 riyaal bay siiyaan, deetana laabta iska garaacana: "Weyne, weyne, macanjeeru waaye, weyne, macanjeeru waaye, weyne, macanjeeru waaye." Horta xalay xafladdaasi weyne bay ahayd. Dadka la isugu keenayna dadkaa beesha magaceeda meesha lagu qoray runtii waan daawaday. Aniguba deegaankaan ahay. Waxay dibaaqayeen siyaasiyiin aada u miisaan culus oo ay ku jiraan runtii niman mujaahidiin oo xalaal ah oo SNM-ta xalaasha ahayd ee aan ahayn SNM-ta canjeerada dubi jirtay ee islaantii reer Balligubadle noo sheegtay ma ahayn. Runtii SNM-ta xalaasha ahayd ee dhiigooda iyo dheecaankoodaba u shubay rag ay ku jiraan oo xisbiga Waddani taageeray oo galay oo siyaasiyiin ahaa baa runtii la doonaya ayaa laga dibaaqayay. Markaa xafladdaa anugu weyne weyne baan u arkayey. Agaasimuhuna nimankii soo abaabulay runtii waxaan isu keenay buu ahaa. Waxaan se la yaabanahay kii Raagal Ugaas la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Haa, shumaankayga gade ma maansaaray liqday," buu yidhi. Waxaan la yaabanahay xeer 97/2021 oo qeexaya in shaqaalaha dawladdu ay ka mamnuuc yihiin inay ku milmaan siyaasadda, oo xalay la isu badheeray baan runtii arkayey. Markaa xukuumadda waxaan weydiinayaa, ma miskiin baa miskiin la fuulo leh? Sharciga annaga tuhunka nagu xidhaya ee xukuumaddana caddaanka u qaban lahaa baan runtii isweydiinaynaa. Xafladdaa xalay nimankii qabtay runtii deegaanka iyaga ahaayeen. Annagu haddaanu nahay deegaanka amba beesha la idhaha Yaasif Isaaq Sacad Muuse, aan afkaba ku ballaadhiyo, waxaanu aaminsannahay reerka Garxajis la yidhaah inay abaal badan nagu leeyihiin. Abaalkaana nacasna loo sheegi maayo, nin ragna waa garanayaa. Tii ugu dambaysay xabad ogaadeen oo nagu socota ayaa nin Abakor Muusii soo gurmaday, wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Nin kaloo Araba oo samano ah isna waa ku dhaawacmay. Kuwii noo od xigayna xabadda way maqlayeen qayladeeda, se nooma iman, nasiib wanaag, nasiib darro nooma imanin. Marka Soomaalida waxa la abaal raaga rag baa le. Annagu deegaanka Yaasif Isaaq Sacad Muuse haddaan nahay, waxaan aaminsannahay, anigoo runtii aan ku hadlayn afkii dhaqanka laakiin siyaasi ah, xisbiga Waddani taageeray, waxaan aaminsanahay marka laga tago mid badbaadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku guuldaraystay xisbiga Kulmiya ee hoggaanka iyo Muuse Biixi Cabdi, inaanu iska celinayno abaal ay nagu lahaa Garxajis. Abaalkaasaanu iska celinaynaa. Haddaanu shalay reernimo ugu codayno ina Biixi oonu adhigana sumalka ku wada darsanno, geelana awrka baarqar ku wada darsanno, haddaanu shalay ugu codaynay, maanta maya baanu ku leenahay. Abaalna lagu lahaa baanu iska celinaynaa, dayntaasaanu iska gudaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa inkastoonu la raagnay, haddana abaal raagay ayaanu celinaynaa haddaanu nahay Yaasif Isaaq, Ilahay idamkiisa. Waxaa jirtay oo Maxamed Kaahin baa ereyga SNM buu afka ku celceliyey, ku celceliyey. SNM labun bay ahayd, shiish iyo khaaq bay ahayd. Markii dambena calaan cas bay runtii ay jirtay. Waxaan aaminsanahay SNM-ta xalaasha ahayd ee waddankan u soo dagaalantay, dhiiggooda u huray, waxna waa dhinteen, Allah u naxariisto, waxna way dhaawacmeen oo waa kuwa jajaban.
Inta kalena waa tan agoontoodu silcasaynu isla wada garanayno. SNM-ta laakiin dee canjeerada dubi jirtay ee laxooxda qaadi jirtay marka raggu dhiiggoodu daadanaya xabadda ay socoto, waa SNM-ta maanta ina jebisay ee hoggaanka haysa ee taariikhda aanay naga maydhmayn 300 oo sano soo socda. Waad arkayseen Garaad Jaamac wuxuu yidhi dadaynu ka nasabad wanaagsannahay oo aynu ka tiro badan nahay yaanay dib inoo gumaysan. Absolutely, waxaan leeyahay cayda intaa leeg iyo aflagaadada intaa leegaan af garaad ahayn cidda inoo soo jiiday. Waxaa la yidhi ilmaha xumi hooyadii waxay u soo jiidaa. Cayda iyo ceebta iyo taariikhda ama guurtadeen inaga hadheen ee maanta lagu haysto hubkeenni iyo raggeenniiba, cidda inoo soo jiiday waa nimanka maanta SNM sheeganaya. War inay qajilaan bay ahayd, inay ummadda ka dhuuntaan bay ahayd, in la maxkamadeeyay ahayd, in la soo xidhay ahayd. Markay lahaayeen kuwaasi waa ciidankeeniyo soo daaya, ee suuggaa innagaa leh, baybaygan innagaa leh, kan kale innagaa leh, ee calanka Soomaaliya ay wateen ee rasaasta iyo hubka ay la soo gelayeen, kuwii soo daayay baa inta ummadda soo hortaageen weliba inala hadlaya oo doonaya inay waxay noo sheegaan. Marka waxaan leeyahay waar qajila qoladaa intaasaan leeyahay. Agaasimahana waxaan leeyahay tallaabada sharciga waafaqsan ha laga qaado Cabdirashiid oo ha looga qaado muujinta uu ismuujiyey, waa qodob. Ta kale waxaan leeyahay hadhow xukunka cidduu doono Ilahay isagaa keena. Waar imikaba waan idiin digaynaa, anoo xisbiga Waddani ka wakiila, imikaba waan idiin digaynaa qofka shaqaalaha dawladda ah ee aanu ku aragno hal kilib oo uu leeyahay iyo hal sawir oo uu leeyahay oo ku dhex milmay siyaasadda meesha, haddii Ilahayna keeno, wallahi inaadan sii joogin oo billahi inaadan sii joogin, waanu kaa tirtiraynaa. Qolada ciidanka ah noocay doonaan ha ahaadaane, ciidamadan waxaan u soo jeedinaynaa inay dhex u ahaadaan dalkan iyo dadkan iyo shuruucda ay u dhaarteen, oo sharciga aniga ay qabanaya uu ka kalena qabto.
Lama odhan karo wixiina waa argoosi oo dadkii baa imika sii awoodda dad timaadaan sii abusgaranaysa.
Awood annagu ma aargoosanayno runtii. Waxaan leenahay haddii niyaddeeda aargoos ku jiro, Ilaahay oo meeshaba hana keenin baanu leenahay. Annagu qolada Kulmiye ee hadday ina yaroo baalashlaa isqabsadaan ka aargoosta ma nihin. Qoladaa shaarka ku aargoosanaysa annaga Ilaah waana kala fadilay. Cabdiraxmaan baanu wadanaa, umabuu dhalan aargoosiga ninkaanu wadanaa, soo maad garan? Nin u dhashayba maaha, waa hogaamiye nabdeed, waa hogaamiye dalka iyo dadkaba isku wada. Laakiin shuruucda waddanka inoo yaalla hadday qadhaadhahayna waa la wada marayaa, hadday macaan tahayna waa la wada muudsanaya. Bunna ma amahayn doonna haddii Ilahay. Aniga horta kolley kuwii xidhay way iga cafis oo runtii way ii aargooyeen oo way kuwaa kolley annagu xidhi mayno kana aargoosan mayno. Laakiin dadkii halkaa dee raggii dee halkaa dee dumarka la dhacayay, cawrada ah laagga la dhacayay, kuwii ragga xiniyaha ka saarayey, kuwii mudaharaadka salmiga kuwii sameeyey xabadda la dhacayay, dee cafiyi mayno, sharcigaan yeelin ba in la cafiyo. Iyagana waan maxkamadayn doonaa haddii Ilahay.